Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Somaliland ka howlgala. Kulankaasi oo ahaa mid lagu gorfeynayay sidii la iskaga kaashan lahaa qorshayaasha loogu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorsheynta iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Our government have been on alert and watching the change and of the trends in terms of rains, in terms of the other parameters and signals. And now I think it is your turn that you act on the information we have provided and in the information.
Highlighting the situation, the drought situation that Somaliland is facing at the moment. We are all aware that climate change is literally happening and affecting all over the world. And in every country, it is affecting differently.
Abaartaa maanta dhacday ilaa 850 ilaa 810,000 oo qof ayay saameynaysaaba riboodkeennii hore ku soo baxday. Waxaanay gaari kartaa 3da bilood ee soo socda 1,200,000 iyo 1,200,000 bay gaadhaysaa. Marka runtii waa arrin u baahan, haddii aan wakhtigaas roob la helin, in aynu dhammaanteen u guntanno, hadday tahay xukuumad iyo haddii ay tahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ta iyo dhammaantoodba kolka la isku daro iyo kuwa islaamigaaba.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay soona afmeeray kulanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad waxaan aad aynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu ugu gurmanayno shacabka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale nooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaan ka wada duulno sidaynu wada inagoo wada jira aynu ay maaragtay uga howlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay-aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, privateka ganacsatada Somaliland udheedu qeybta ay ka qaataan oo maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo wada maaragtay wax inay maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo, loo kala ilaaliyo. Inaad kolley mar reportka aan siinay inaad isku noqotaan oo ciddii hay-adaha qaarkood ciddii wax bedeshay ee u diyaargarowdayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay dee markay imika naga heleen xogtii inay bedelaan ay qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo ta haddii Ilaahay kama dhigay ay arrintu sii fogaato ta soo socoto, labadaba inay ku saleeyaan. Inaan mar kastaba ka wada soconno qaabkaynuu howlgalayno, wixii noo soo kordha annaguna mar kasta waa idin wargelaynaa. Hay-adaha idinkina qudhiina soo wargelaysaan wixii noo soo kordhay waxaad u heshaan hawshaa gurmadka wixii laga qayb qaadanayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqan dhammaantiin, aad iyo aad baan mar.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.